Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabtii igu xiran Shakra Techno. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, haween wanaagsan, galab wanaagsan, waqti idintaha wanaagsan. Waa anigoo dib usoo laabtay maanta. Waa idinka maqnaa muddadan oo dhan, muuqaal ma soo dhigin YouTube-ka. Waa idinka raaligelinayaa 100%. Waxaan ku jiray mashquul iyo shaqo adduunyo. Marka maanta waxaa idin la soo laabtay, asxaabta ayaa waxaa iga soo codsatay oo badanaa social media ay kasoo hadlayeen asxaabta aniga igu xiran Pentagram in la la-yahay ama inuu xiran yahay. Arrintaasaa rabaa maalmahan oo gudaheeda aan ku jiray oo falkeeda aan dabraacayo maanta oo dhan, aan raadinayay siyaabaha loo xiray ama siyaabaha keentay in uu Pentagram shaqeey waayo. Waxaan rabaa maanta inaan sharxaad kooban idin siiyo ama sababta keentay arrintaas aan rabaa inaan idin siiyo. 1xBet hadeertaan gamekaas Pentagram 5000 mu shaqeynayo, sababtoo ah VPN walba oo social mediaha ku jiro ama Play Storeka ama Googlaha haddaad soo degsato ama aad soo furato oo usoo kacsato inaa 1xBet ku dheesho, ma isticmaali kartid. Ama akoonka inay kaa xiraan ama akoonka gameka inay kaa xiraan, labadaas mid oo xiro oo toos ah ma ahan, laakiin waa wada waqtiga aad VPN ka isticmaaleysid 1xBet ma isticmaali kartid, laakiin VPN ka markaa iska furtid 1xBet waad isticmaali kartaa. Marka dhibaatadaasna waxaa sababay shirkaddaa sababtay. Ma aqaano sababta ay VPN-ka ay ka mamnuucday applicationkooda in loo isticmaalo. Ma aqaano khasaarada maa ku badatay, waa kasi la ahay, laakiin VPN way ku diiday in applicationkeeda lagu isticmaalo. Xataa waxaa isku dayay inaan website-ka ayaga leeyihiin inaan galo oo hadda dhowaan aan fiirinayay mawduucaas, haddii ay suurtagal tahay asxaabta inay isticmaali karaan ayagoo website-ka aadaya. Marka hadeertaan waddada noo dhow hadeertaan waxaa ah inaan applicationada kale aan fiirino sida Linebet, Betwinner, Melbet iyo applicationada kuwa kale oo sidooda oo kale 1xBet-ka qamaarka loo dhigto. Haddii applicationkaas aan ku dhex aragno VPN kana aan ku isticmaali karno, haddaan aragno markaas waa idin soo dhigi doonaa inay ka fududahay inaan 1xBet ka guurno, aan u guurno applicationada kale laga helayo gameka Pentagram. Hadeertaan waxaan idin leeyahay cashirkan kistan yar haddaa ka faa'iidaystay, aa ogaatay sababta iyo siyaabaha Pentagram ay 1xBet aan ugu shaqeyneynin, waa ku mahadsan tahay. Halahan haddaa nala soo gaartay, qeybta dambena nala sug applicationada kale anagoo fiirinayno oo soo sharxayno. Waxaan diidanahay mawduuca markaas aan rabo inaan ka hadlo inuu dheeraado oo markaasoo muuqaalka isku bedelo laba mawduuc. Kadib mawduuc dambe waa idin soo dhigi doonaa, part two ayaan idinka soo dhigi doonaa insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo ayaan idin leeyahay. Waxaan idin rajeynayaa maalin wacan, maalin wanaagsan idin mar kasta idin ahaato. Soo dhawaada.